Inkastoo wararka dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israel uu saacadba saacadda ka dambeysa uu isbedelayo, haddana halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi. Militariga Israel ayaa waxay xaqiijiyeen oo ay sheegeen inay dileen madaxii xarunta Khatam al Ambiya, Cali Shadmani, kaasoo ay sheegeen inuu ahaa ninka ugu sarreeya militariga Iiraan, sidoo kalena ninka ugu dhow hogaamiyaha haysta Iiraan ee Khumeyni. Warkaasi ay sheegayso Israel weli ma aysan xaqiijin dowladda Iiraan. Cali Shadmani ayaa waxaa xilkaasi loo dhiibay kadib markii ay Israel dishay madaxii hore ee xaruntaasi oo la odhan jiray Gulaam Cali Rashiid maalinimadkii Jimcihii. Wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Mehr ayaa waxa ay sheegtay oo ay xaqiijisay in qiiq aada u xoogan lagu arkay magaalada Tabris oo ku taala dalkaasi Iiraan subaxnimadii maanta markay saacaddu ahayd 8:45 subaxnimo oo dalkaasi. Shabakadda wararka ee Ynet ayadana waxay xaqiijisay in qaraxyo aada u xoogan laga dareemayo bartamaha Israel, waxaanay xaqiijiyeen in uu burbur soo gaadhay magaala xeebeedka Herzliya, kaasoo qaraxyo xoogani ay ka dhaceen halkaasi. Warbaahinta Times of Israel waxay xaqiijiyeen in qaraxyo aada u waaweyn laga dareemayo magaalada Jerusalem, waxaana ay qaraxyadaasi saameyn ku yeesheen guud ahaanba magaaladaasi. Sidoo kale waxay warbaahintaasi xaqiijisay in siidhiga digniinta laga maqlayo guud ahaanba dalka Israel. Duqeymihii ay maalinimadkii shalay toole Israel ka geysatay xarunta warbaahinta ama telefishanka Iiraan ayaa waxay wararku sheegayaan in xaruntaasi ay ku dhinteen saddex qof oo ka mid ah shaqaalihii telefishankaasi. Dhinaca kale, wadamada ku Midoobay G7 ayaa waxa ay mar kale baaq nabadeed ka soo saareen dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya, waxaana ay sheegeen in dagaalkaasi uu saameyn ku yeelanayo isku socodka gobolka, taa beddelkeedana lagu bedelo nabad iyo wada hadal. Wixii waraa ee kasoo kordha dagaalka Iiraan iyo Israa'iil kala soco telefishinka MMTV. Guurada Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.